Waxa uu dili jiray dhammaan dadka, isaga oo si arxandarra ah u jarjari jiray. Waxa uu necbaa dadka hantiilayaasha ah, isaga oo si gaar ah u ugaarsanayay. Waa mid ka mid a dilaayaashii soo maray dunida. Waxa uu gelgelay Kuuriyada Koonfureed. Waxa uu dilay in ka badan 20 qof, halka dadka qaar uu jirkoodii cunay. Waxaa lagu magacaabi jiray dilaygii roobka, maadaama mar kasta uu xidhan jiray jaakadda roobka. Maanta waxaan isla aadi doonnaa dalka Kuuriyada Koonfureed, taa oo ah halka ay qisadeennu dul heehaabi doonto. Intaynu ku jirna safarkan, waxaan arki doonnaa mid ka mid a dilaayaashii ugu khatarta badnaa ee dalkaas soo maray, kaa oo ilaa maanta aan joogno aan ka bixin maskaxda dadka Kuuriyada Koonfureed. Balse intaanan muuqaalkeenna bilaabin, waxaan si sharaf la kaaga codsanaya inaad muuqaalka laygaraysid. Sidoo kale waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka ugu yaraan hal ama laba qof u sheergaraysid. Sabskraibta ha ilaawin si muuqaal kasta ee aan soo geliyo uu kuu soo gaaro. Aragtidaadu waa ii muhiima, qaybta kommentiga igula wadaag. Intaa inaad samaysay ayaan rajaynayaa. Mahadsanid. Qisadeennu waxay ku saabsan tahay nin lagu magacaabo Yu Yang Jul. Haddaba inta aanan ka hadlin falalka uu geysan jiray, aan isla baranna cidda uu yahay, maxayse tahay sababta keentay inuu dilaan noqdo. Yu Yang Jul waxa uu dhashay 18-kii Abriil sannaddii 1970-kii. Waa muwaadin Kuuriyaan ah. Waxa uu ka dhashay reer faqiir ah. Aabbihii waxa uu si qaldan ula dhaqmi jiray xaaskiisa iyo dhammaan carruurtiisa, waayo waxa uu saa'id u cabi jiray khamriga iyo dhammaan daroogada, maadaama uu ahaa askari hore, dhaawacna uu ka soo gaaray dagaalkii u dhexeeyey South Kuuriya iyo Fietnaam. Dowladda ayaa ugu deeqday deeq lacageed, laakiin lacagtaa waxba kama siinin ilmihiisa iyo xaaskiisa. Reerkiisa oo baahi u dhibaataysan ayuu lacagaha isaga tuman jiray. Waxaa arrinkan saa'id uga xumaaday xaaskiisa. Yu Yang markii uu soo gaaray 8 sano, waxaa isfuray hooyadii iyo aabbihii, waxayna labadoodiiba ka tageen carruurtoodii oo ay uga tageen ayeeyadood. Muddo kadib waxaa u soo laabtay aabbahood, wuxuuna ilmihiisa u geeyey xaaskiisa cusub. Laakiin xaaska aabbihiis waxay ahayd qof saa'id ugu xun Yu Yang iyo walaashiis, waxayna saa'id u dhibaatayn jirtay Yu, maadaama ay ahaayeen dad faqiirra ah. Waxay degganaayeen xaafadda dadka faqiirrada ah. Waxaa halkaa cariiri ka ahaa biyaha iyo korontada. Yu Yang markii la geeyey iskuulka, waxaa ku maadaysan jiray oo ku jeesjeesi jiray asxaabtiisa, iyaga oo ku yasaya faqiirnimadiisa, marna ku maadaysanaya labiska xun ee uu xidhan yahay. Waxa uu dhammaan dadkii u qaaday xanaaq iyo nacayb. Waxa uu dareemi jiray in adduunka dhan uu isaga necab yahay. Waxa uuna xanaaqiisa ku soo bandhigi jiray oo uu ku ciilbixi jiray garaacidda myuusigga iyo sawirrada gacanta. Yu dhammaan noloshiisa albaabada ayaa ka soo xirmay kadib markii aabbihii uu ku dhintay shil gaari oo aad u xanuun badnaa sannaddu markii ay ahayd 1985-tii. Yu waxa uu aad u nacay in noloshiisa ay noqoto sida nolosha aabbihii oo kale, waayo aabbihii waxba ma uusan haysanin, wuxuuna dhintay isaga oo ku sugan nolol aad u xun. Isaga oo arrinkaa ka duulaya ayuu codsi u dirsaday dhowr iskuul oo myuusigga iyo waxyaabaha fanka quseeye lagu barto, laakiin dhammaan waa ay soo diideen, iyaga oo laba shay u sababaynaya. Kow, inuusan waxba haysanin oo dhaqaalaha iskuulka uusan iska bixin karin. Labo, inuu dhibco hoose ka wato maaddada myuusigga ee iskuulka hoose lagu soo qaato. Sidoo kale waxaa loo sheegay inuusan wax hibaa lahayn. Yu jawaabtaa uu ka helay iskuullada waxay sabab u noqotay inuu cuqdad iyo nacayb dheeraada u qaado dadka hantiilayaasha ah. Markii la soo gaaray sannaddii 1987-dii, waxa uu helay iskuul kuwii hore ka duwan. Waxa uu dhiibtay codsi, waana laga soo aqbalay. Intii uu ku jiray barashada fanka, waxa uu bilaabay waayihiisii dilalka. Sannaddii 1988-dii oo uu noqday 18 jir, waxa uu soo xaday kitaar iyo mikrofon, waxauna ka soo xaday mid ka mid ah hantiilayaasha ay deriska ahaayeen. Booliska ayaa islamarkiiba soo qabtay oo saldhigga geeyey. Wuxuu awoodi waayey inuu sii dhigto iskuulkii fanka. Tani waxa ay ahayd markii koowaad ee lagu qabta xatooyo. Intaa kadib waxuu bilaabay inuu xado waxyaabaha qaaliga ah sida kaamirooyinka iyo lacagaha. Sannaddii 1991-dii wuxuu la kulmay gabar lagu magacaabo Huwang oo ka shaqaynaysay meel masaajka lagu sameeyo. Isbarashadoodii muddo kadib waa ay isguursadeen oo waxay isu dhaleen hal wiil. Wakhtiga waxa uu ku jiray falalkiisii tuugnimada ahaa oo waxa uu xadi jiray kaamirooyinka iyo wax kasta oo qaali ah oo uu arko. Markan waxa uu soo xaday ninkii iska lahaa gurigii uu degganaa, waxaana soo qabtay askarta oo waxaa lagu xukumay 7 bilo oo xabsi ah. Markii xabsigii uu ka soo baxay, waxa uu muddo yar istaajiyey xatooyadii. Muddo kadibna waa uu ku soo laabtay oo waxa uu xaday gaari. Xatooyadan kadib waxa uu ku laabtay xabsigii, wuxuuna ku xirnaa 8 bil. Markii uu xabsigii ka soo baxay, waxa uu galay xaalad nafsiyan ah, waxaana loo diray isbitaalka dhimirka oo uu ka soo baxay sannaddii 1995-tii. Intaa kadib waxa uu toos isugu beddelay dilaa halis ah. Waxa uu hore u ahaa tuug, haddana waxa uu noqday dilaa. Yu mar kale ayaa la qabtay, waxaana lagu qabtay waxyaabo mamnuuc ah. Muddo kadibna waa la soo daayey. Markii uu xabsiga ka soo baxay, waxa uu ku laabtay inuu xado waxyaabaha yaryar. Markan.
Waxa uu soo qaatay warqado been abuur ah oo uu isaga dhigaya askari. Arrinkaa daraaddii wuxuu u xidhanaa muddo 2 sano ah. Markii la soo gaaray sannaddii 2000, waxaa mar kale la soo qabtay oo loo xidhay sabab la xidhiirta kufsi oo u geystay gabar 15 jir ah, waxaana lagu xakumay muddo 3 sano iyo bar ah. Ilaa wakhtigan xaaskiisa ayaa garab siinaysay oo waa ay daafacaysay, laakiin markii uu kufsiga geystay waxay ka dalbatay inuu furo. Markii uu saldhigga ka soo baxay, sida caadada ahaydba dhaqamadiisii waxba iskama beddelin, oo intii uu xabsiga ku jiray waxaa u soo kordhay nacaybka uu u qabo dadka hantiilayaasha ah. Waxa uu arkayey in dadka hantida haysta haddii wax wanaagsan ay sameeyaan xitaa aysan muhiim ahayn, oo muhiimaddu ay tahay in la dilo. Waxa uu aad u akhrin jiray maqaallo laga qoray nin dilaa halis badan ahaa. Waxaa la aaminsanaa in maqalladii uu akhriyey ay sababtay inuu geysto dilalkan. Waxaa laga yaabaa in arrinkan uu dhiirigeliyey, waayo markii hore keliya dadka qaniga ah ayuu necbaa, laakiin markan waxaa halbeeg u ahaa dumarka. Kadib markii ay xaaskiisii ka tagtay, waxauna go'aansaday inuu ka aargoosto oo uu dilo xaaskiisa iyo weliba xitaa wiilkiisa yarka ah kadib kufsigii uu geystay. Wuxuu xabsiga ka soo baxay sannaddii 2003dii. Intaa kadib waxa uu la noolaa hooyadii. Xaaskiisii horena waxay u oggolaatay inuu soo booqdo cunugiisa isbuuciiba mar. Maalin ayuu soo booqday wiilkiisa yarka ah. Waxa uu doonayay in labadoodaba uu u dhammeeyo, laakiin markii uu indhaha wiilkiisa eegay go'aankiisii waa isbeddelay, oo waxa uu qaatay go'aan ah in uu dilo xaaskiisa, balse taana waa ay u suurtageli weysay, waayo waxay isla soo qaateen wakhti wanaagsan. Haddaba maadaama uusan awoodin inuu dilo xaaskiisa iyo cunugiisa, waxa uu go'aansaday inuu dilo qof kale oo uusan garanaynin, waayo naftiisa ayaa waxay faraysay inuu wax dilo. Dabcan waxa uu doonayay inuu istijaabiyo inuu wax dili karo iyo in kale. Ka hor inta uusan qof bini'aadama dilin, waxa uu go'aansaday inuu eeyaha dilo oo uu iyaga isku tijaabiyo. Waxa uu soo waday ey oo uu geeyey meel kayn ah, kadibna waxa uu madaxa kala dhacay burus. Waxa uu dilay ilaa 3 ey. Markii uu dareemay inuu diyaarsan yahay oo uu wax dili karo, waxa uu go'aansaday inuu dilo dadka qaniga ah, laakiin uu dilo kuwa waayeellada ah maadaama ay u hawl fudud yihiin. Maalintan oo ku beegneed 24kii Sebteembar sannaddii 2003dii, waxa uu ka soo baxay gurigiisa isaga oo wata midi dhirirkeedu gaarayo 15 sentimitir iyo buruskiisa. Waxa uu aaday xaafadaha dadka qaniga ah ay degganaayeen. Waxa uu bilaabay inuu dhex wareego isagoo ugaartiisa raadsanaya. Waxa uu raadinaya guri aan waardiye lahayn. Markii uu wakhti badan socday, waxa uu arkay oday waayeel ah oo ka soo degaya gaari siina gelaya gurigiisa. Waa uu soo dabagalay. Waxa uu ugu soo gambaday beerta guriga. Gurigan waxaa iska lahaa oo degganaa oday waayeel ah oo jaamacad macallin ka ah iyo xaaskiisa. Markii uu gudaha soo galay, waxa uu arkay odaygii waayeelka ahaa oo kursi ku fadhiya. Dabcan odaygii markii uu arkay qofkan uusan garanayn ee guriga soo gelaya, qaylo ayuu ku dhuftay. Yu Yang isla markiiba waa uu weeraray oo mididii ayuu dhowr meelood uga dhuftay. Markii uu dilay odaygii, waxa uu aaday islaantiisii, iyadina halkaa ayuu ku soo dilay. Dhammaan markii uu u dhammeeyey, waxa uu soo nadiifiyey gurigii, kadibna albaabka dambe ayuu ka baxay oo waa uu soo xidhay. Markii uu baxay ayuu ogaaday inuu ka soo tegey mididiisii, waa uu soo laabtay. Markii uu midida qaadanayey, waxa uu gurigii ka dhigay sida inay tuuga soo gashay oo kale, laakiin qorshaha wuu ka fashilmay, waayo guriga waxba kama soo xadin. Askartiina waa ay ogaadeen markii ay halkaa imaadeen in arrintani ay tahay qorshe uu degay dilaygu. 2 isbuuc kadib oo ahayd 7dii Oktoobar sannaddii 2003dii, waxa uu geystay dil kale. Waxa uu soo galay guri ay ku noolaayeen reer hantiilayaal ah. Waxa uu dilay dhammaan reerkii guriga ku sugnaa oo ka koobnaa nin iyo xaaskiisa, hooyadii iyo wiilkiisii yaraa. Askartu markii ay gurigaa tageen waxa ay arkeen kaba aan ahayn kaba dadka guriga jooga ay isticmaalaan. Hal isbuuc kadib dhacdada, mar kale waxa uu geystay dil oo waxa uu dilay haweenay milyaneereed ahayd oo keligeed guri degganayd. Saayid ayuu u dhaawacay, kadibna iyada oo dhiigbaxaysa ayuu ka tegey oo waxa uu ku tuuray musqusha. Wiilkeedii oo saacado badan kadib imaaday xaafadda ayaa goor dambe arkay hooyadii oo musqusha ku dhiigbaxaysa. Markii uu imanaya waa ay noolayd, laakiin dhiigbax ayay u dhimatay. Mar kale boolisku waxa ay heleen isla dacaskii hore mid u saaneg. Markii la isku eegana waa ay isqaateen oo waxa ay bilaabeen inay isku soo qabtaan dhammaan dilalkii saddexda ahaa ee xilliyada isku dhow dhacay. Muddo bil ah kadib waxa uu galay guri kale, laakiin waxaa aragtay gabadhii shaqaalaha ka ahayd. Markii ay weydiisay waxa gurigan uga baahan yahay, waxa uu ka codsaday inay mudanaha qolkiisa u tilmaanto. Markii sababta ay weydiisana waa uga jawaabi waayey oo waxa uu bilaabay inuu qolkii xoog ku galo. Markii uu soo gaaray mudanihii qolkaa degganaana waa uu dilay isaga iyo wiilkiisii. Gabadhii shaqaalaha ahayd waxay isku dayday inay baxdo, laakiin uma suurtogelin oo halkaa ayuu ayadiina ku dilay. Dhammaan waxa uu burburiyey gurigii isaga oo ka dhigaya in tuuga ay u soo dhacday. Waxa uu aad uga taxadiray inuusan wax caddayna uga tegin, laakiin waxa uu ilaabay in gurigaa uu yeelan karo CC kamiro, taa oo sawirtay isaga oo guriga ka sii baxaya. Boolisku Waxa ay shaaciyeen sawirrada ay qabatay CC kaamiradu si qofkii yaqaano uu u soo sheego. Yu Yang markii uu arkay in xaalad khatara uu wajahayo, waxa uu iska joojiyey dilalkii oo waxa uu ku laabtay aqoonsigii been abuurka ahaa ee ka turjumayay inuu askariga yahay. Wuxuuna iska dhigay askari dharcad ah oo la dagaalamaya waxyaabaha aanay dowladdu oggolayn sida kontrabaanka. Waxa uu lacag gaaraysa ilaa 4000 ka cunay shakhsiyaad uu isaga dhigay askari, iyaga oo ka baqanaya in la xidho. Dhammaadkii bishii Nofembar waxay isbarteen oo ay xiriir wadaageen gabar lagu magacaabo Kim. Markii muddo 2 bilood ay wada socdeenna waa uu soo doontay. Laakiin Kim markii ay ogaatay in dhowr mar la soo xidhay iyo waxyaabaha lagu xidha, waa ay diidday guurkiisa. Yu markii gabadha ay diidday, waxaa ku batay nacaybkii oo uu qabay dhammaan dumarka. Waxa uu si aada u nacbaystay haweenka ka shaqeeya waxyaabaha sharci darrada ah, maadaama gabadha diidda naftirkeedu ay ka mid ahayd. Laakiin iyada ma uusan dili karin, waayo waa uu jeclaaday. Waxuuna go'aansaday inuu dilo hablaha kale oo waxyaabaha qaldan ka shaqeeya, khaasatan kuwa jirkooda ka ganacsada. Xilligaa waxaa jiray meelo si qaasa loogu iibiyo haweenka. Waa uu wacay, wuxuuna ka dalbaday in loo soo diray gabar uu habeenkaa haysto. Dabcan waad fahmi kartaa haysashada waxaan uga jeedo. Waa loo soo dira maadaama uu lacag baxsaday. Laakiin markii uu hawshiisa ka dhammaystay, gabadhii waxa uu ku dilay suuliga, maadaama uu degganaa dabaqa saddexaad. Macquul ma ahayn in gabadha meydkeeda oo kaamil ah uu soo qaado, waayo waxaa suurtagal ah in la arko ama kaamirooyinka ay qabtaan. Waxa uu jarjaray jirkii gabadha, kadibna waxa uu ku guray kiishash waaweyn, wuxuuna korka ka saaray cunto si uu u qariyo urka dhiigga. Waa uu soo qaaday oo waxa uu keena meel kayn ah, kadibna halkaa ayuu ku aasay. Waxa uu saartay calaamad si marka qof uu dilo uu halkaa u keena kadibna ugu aaso. Intaa kadib waxa uu aaday meel farmashi ah, wuxuu ka dalbaday inuu siiyo daawo, laakiin farmashiistihii ayaa ka diiday maadaama uusan wadanin warqad dhakhtar. Sidoo kale caddaymaha uu tusay ee askariga uu ku sheeganayana farmashiistihii uu fahmay inay been abuur yihiin. Yu waxa uu go'aansaday in ninkan uusan isla maalinkaa la dhaafin si askarta uusan ugu sheegin. Wuxuuna sugayay ilaa uu farmashiga ka soo xidho. Waa uu soo dabagalay. Markii uu hubsaday in cid meesha maraysa aanay jirin, waa uu soo afduubtay, kadibna waxa uu geystay halkii uu dadka ku aasi jiray oo halkaa ayuu isagiina ku soo aasay. Maalmo kadib Yu waxa uu wacay halkii gabdhaha lagu iibinayay, wuxuuna mar kale ka dalbaday gabar in loo soo diro. Dabcan gabadhaana waxa uu mariyey waddadii tii ka horraysay oo kale. Waa uu jarjaray, kadibna halkii ayuu ku soo aasay. Su'aasha isweydiinta mudan ayaa ah, maxay tahay sababta uu calaamaystay gabdhaha jirkooda ka ganacsada? Sababtoo ah sidaad ogtihiinba inta badan hablaha meelaha noocaasa ka shaqeeya waa dad la'aan oo ma jirto cid soo raadsanaysa amaba tabaysa oo ogaanaysa inay maqan yihiin iyo in kale. Waxa uu dareemayay in arrinkan uu seef ku ahaan doono. Dhanka kale, ninka hablaha iibinaya ee mas'uulka ka ah, xitaa haddii uu waayo gabdhaha uma sheegi karo askarta, waayo shaqada uu ku jiro ayaaba ah sharci darro oo isaga ayaa xabsi ku mutaysan kara. Dhanka kale, Yu Yang waxa uu ka wacayay lambaro kala duwan oo hal lambar ma uusan adeegsan jirin, xitaa magaciisa waa uu beddeli jiray mar kasta. Laakiin maalmo kadib markii uu wacay oo uu dalbaday gabar kale, ayaa maamulihii uu aqoonsaday, waayo waxa uu ka soo wacay lambarka mid ka mida gabdhaha la waayey. Sidaa daraaddeed maamulihii waxa uu wacay booliska, waxauna u sheegay in nin uu afduubanayo gabdhaha la shaqeeya. Dabcan marka arrinkan uu askarta u sheegayey waa uu ogaa dhibaatada kaga iman karta, laakiin waxa uu ka doorbiday in uu askarta ogeysiiyo ninkan gabdhaha afduubanaya. Boolisku waxay la heshiiyeen mid ka mida gabdhihii si ay ugu dhigaan shabaqii ay ku qaban lahaayeen, isla marka uu gabadha u imaadana loo soo qabto. Yu Yang iyo gabadhii markii ay ku heshiiyeen meeshii ay isugu imaan lahaayeen oo ay gabadhii halkii tagtay, waxa uu soo wacay gabadhii oo uu ku dhahay iska laaba kaama heline. Markii ay sababta weydiisana waxa uu sheegay inay aad u dheer tahay. Dabcan halkan waxaa laga ogaaday inuu saa'id u jecel yahay gabdhaha gaagaaban. Mar kale ayuu soo wacay goobtii uu gabdhaha ka dalban jiray. Markanna waxaa loo diray gabar gaaban. Markii halkii ay ku ballameen ay tagtay, waxay soo wacday askarta kuwaa oo u diyaarsanaa inay qabtaan. Markii ay arkeen aad ayay ula yaabeen, waayo horay ayay u garanayeen, umana malaynayn in ninkan uu dilayga ama afduubaha yahay. Markii hore maysan ogayn waxan uu samaynayo, oo waxay u haysteen in gabdhaha uu afduubto uu sii iibsado si uu lacag dheeraada uga helo. Laakiin markii la waraystay oo la weydiiyey xaggeed ku iibin jirta gabdhaha, waxa uu ku jawaabay, oo yaa idiin sheegay inaan gabdhaha iibin jiray? Anigu gabdhaha maanan sii iibin jirin ee waan dilayey. Waxa uu qirtay dilalka in ka badan 26 ruux. Waxa uu dembigiisa qirtay hooyadii oo maxkamadda taagan. Waxuu sida filim uga sheekeeyey qof kasta oo uu dilay iyo qaabkii oo uu dilay. Wuxuuna booliskii geeyey halkii ay ku aasnaayeen inta ugu badan dadkii uu dilay. Waxaa kale oo uu qirtay in keliya dadka uusan dili jirin oo xitaa qayb ka mid ah hilib ahaan oo uu isticmaali jiray. Sebteembar 2004 ay bilaabatay maxkamadayntiisu.
Laakiin 4-tii Oktoobar oo isla sannadkaa ahayd waxa uu isku dayey inuu dilo qof meesha kula xirnaa, laakiin askarta ayaa ka soo gaaray. 15-kii Oktoobar waxa uu mar kale weeraray mid ka mid ah dadkii maxkamadda ku sugnaa. Ugu dambayn, Desembar 2004-tii ayaa lagu filiyey dil toogasho ah, halkaa ayuuna ku soo dhammaaday cimrigii daraagii khatarta ahaa iyo shartiisii. Haddii aad soo gaartay ilaa dhammaadka muuqaalkan, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka laygaraysid oo aad saaxiibada la wadaagtid. Fadlan xusuuso oo ha ilaawin inaad muuqaalka laygaraysid. Waad ku mahadsantaha daawashada muuqaalkan. Tan iyo muuqaalkeenna xiga, nabaaddiino.